Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi calaa xilmihi bacda cilmihi wacalaa cafwihi bacda qudratihi, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed nabiy zaahid rasuul malik samad waaxid sala allahu calayhi wasalam. Waan ku dhowahay, waa mahadsantihiin. Horta ma ahan markii la afgembiyey, ma ahan, waa markii magaalada uu ka baxay, waa Muqdisho uu ka tegey. Kacaanka Oktoobar 21-keedii 1969-kii buu dhashay. 21 sanana maamulka waddanka buu hayay. Bixitaankiisii marka aan ka soo qaadano, intaan la gaarin bixitaankiisii, maxaa waddankan ku soo kordhay? Maxaa naga xumaaday? Maxaa qaldamay? Waxaa la yidhaahdaa taariikhda sideedaba waxaa loo raacaa, gadaal loogu raacaa si loo saxo wixii shalay qaldamay, maanta si ay sax u noqdaan. Taariikhda sidaas wey barashadeeda, ujeeddo kale laga leeyahay male, waana ujeeddada ugu muhiimsan. Taariikhda markaad dib u eegtid waxaad ogaanaysaa wixii qaldamay. Marka kolkaa adiga baa lagaa doonayaa inaad hagaajisatid waxa markaa la joogo iyo waxa soo socda. Horta afgembigii kacaankii lagu sameeyey, afgembigii lagu sameeyey dowladdii militariga ahayd, qoladii samaysay waxay sameeyeen wax la yidhaahdo qorshe la'aan ayay sameeyeen, indha la'aan ayay soo galeen. Keliya ujeeddadooda oo ahayd xukunkii inay burburiyaan iyo wixii waddanka ahaa inay burburiyaan. Control ma jirin, plan ma jirin, macnaha mustaqbalka maxaan samayn karnaa, maxaa loo baahan yahay. Waxaaba laga bilaabay hor iyo horaanba, waxaa laga bilaabay xeryihii ciidamada oo albaabada loo wada furay, dadweynihii oo isku wada guray, hubkii oo dadweynaha gacanta u wada galay. Waa qaladkii ugu weynaa ee ugu horreeyey, sababtoo ah jabhaddii markay soo gashay, jabhadihii markay soo galeen waxayba ka bixi waayeen dukaan jabsi, bililiqsi, maxaa la yidhaahdaa, kan qaado, gaari islaameed qaado, guri islaameed iska gal, iska deg, ayaaba laga bixi waaye oo ilaa la'aankan qaarkood la degan yahay. Waa dhibaato. Hubkii dadweynihii ayuu u gacan galay. Dadweynihii ma garanayaan waxaan halistiisii wixiisii kalama garanayaan, in yar mooye. Wax badan baa ku xumaaday, ku baaba'ay. Kacaanka Oktoobar maalinkuu halkan ka baxay 26-kii bishan January, Kismaayo ayuu tegey. Waxay noqotaba 91-kii waxaa la yidhi bal wax un aan samaysano, waaba qaldanne, bal wax un aan samaysano. Waa qolooyinkii jabhadda, waa la isku wada tegey. Meel la yidhaahdo Jabuuti baa la tegey. Magaalada Jabuuti markii la tegey, khayr Allah siiyo dowladda Jabuuti iyo shicibka Jabuuti, mar walba waxay heelan u yihiin inay maaragtay magacooda walaalahooda Soomaaliyeed inay garab istaagaan. Dowlad baa halkaas lagu soo ankumay, lagu soo askumay. Dowladdii waxaa la yidhi 2 sannadood ayay noqonaysaa kumeelgaar. Magaalada maalinkuu ka baxayay Maxamed Siyaad Barre 26-kii, 26-kii bishan January, Janvier, nalalka way shidnaayeen oo laydharka, macnaha nalalka waxa ka wada, laydharka way shidnaayeen, biyuhu way socdeen khasabadaha, wax walba sidoodii ayay ahaayeen. Markaa kadib unbaa burburkii bilowday. Cusbitaallada sidoodii ahaayeen, iskuulladana sidoodii ahaayeen, jaamacadahana sidoodii bay ahaayeen. Markaa kadib baa waxaa la sameeyey burbur total ah oo wax bini aadam sameeyaba aana ahayn. Ciddii joogtay way joogtay, ciddii maqashayna way maqashay. Dhallinyaradiina maanta war uma haysaan. Waxaa laga bilaabay adeegyadii bulshada ayaa laga bilaabay si lagu baabi'iyo, aadan mustaqbalba aadan u samaysanin. Madxafyadii, librarygii, biblioteekyaashii ayaa laga bilaabay, waa la baabi'iyey buugaagtii. Jaamacadihii baa laga bilaabay, waa la baabi'iyey buugaagtii. Sonkor baa lagu duubtay waraaqahoodii buugaagta inta la jarjaro ayaa sonkor lagu duubnaa, kiila kiila loo iibinahayay magaalada Muqdisho. Waxyaalaha ka dhacay haddii lagu soo xusuusiyo waa wax maaragtay caqliga bini aadamka ka badan.
Waa howlo maaragtay satanique ah oo shuqul shaydaan ah. Waxaa shaydaan ah, aqoontii baa la jarjaray, sonkor laga duubtay, dukaan la iska dhigtay, dugsigii baa la burburiyey, sabuuradihiisii, kuraastiisii, cisbitaalladii baa la galay, sariirihii baa la soo wada jiitay, guryaa la wada geystay. Cisbitaalkii la odhan jiray Digfer, dabaqiisa labaad makiinad cajiin baa lagu xiray oo been ahayn, c'est la réalité.
Waa lagu shaqaysanaya.
Makiinad cajiin dabaqa labaad, xataa dabaqa hoose maaha. Markaasaa isbitaalka dhan wada lolana gagagagagagagag. Makiinada cajiinka ee maaragtay waad garanaysaan. Yani waxyaala absurd, yani aan caqligaba aan geli karin. Hotel Jubba dabaqa afraad baa lo lagu xirtay. Oh mon Dieu.
Waxay ka tahay dhibaatooyinka xilligaas.
Quel bizarre. Waa dhibaatooyinkii maaragtay, waa dhalin rogga la raba in lagugu sameeyo. Taariikhdaada jaamacadaha laga baabi'iyey, librariyaasha laga baabi'iyey, meel walbaa laga baabi'iyey. Sababta lagu baabi'inayo ma garanaysaa marka, dhalinyaro oo ilaa ilaankan ay nagu socoto?
Waa tahay Siyaad Barre.
Sababta waxa weeyaan, khani baan nahay, waddanka adduunka ugu khanisan baan nahay. Khaninimadaas ayaa lagu diidan yahay. Khaninimadii adiga aad lahayd oo Ilaahay ku siistay yaa la doonayaa in maaragtay lagugu gumaysto.
Waa tahay.
Hurdada ka toosa.
2000 dowladdii Carta lagu dhisayay ayaa aasaas u dowlad hadda shaqaysa. Marka xilligaas ka waran dowladdii soo maray oo ku meel gaarka iyo dowladihii ka dambeeyey ka waran, maxaa isbedela waddanka qaabka usoo kobcay?
91-kii aan ka soo bilaabno, dowlad baa la sameeyey oo la yidhaahdo 2 sannadood ku meelgaara, oo la yidhi labadaas sannadood kadib in dowlad kale, maaragtay madaxweyne kale soo koro oo baarlamaan kale la sameeyo oo nidaam kale lagu tashto oo la heshiiyo. 2000 waxaa ka horreysay dowladdan ma shaqaysay? Waa maysan shaqaynin, maysan shaqaynin oo dagaal baa la keenay oo maaragtay qir iyo qir, anaa noqonaya madaxweyne, maya anaa noqonayo, anaa noqonayo kan, maya anaa noqonayo. Marka kulligeen madaxweyneyaal ma wada noqon karno, ra-iisul wasaareyaal ma wada noqon karno, baarlamaanna ma wada noqon karno kulligeen. Qof un waa in loo sii daayaa oo xilligiisa lala sugaa, wax wanaagsan iyo wax xunba wuxuu sameeyo. Waxaa dhacday 2000 xal ahaan si xal loogu helo nidaamka meesha ka jiray. Nidaamkii baa wuxuu noqday maalinkii hubka la jabsaday ayaa maaragtay dad baa si gooni ah beel ahaan isku hubeeyey, beelaha, yani qabiilayaasha. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay inaadan madaxaba kor u qaadan. Qabiil qabiil marka loo habeeyo, qir iyo qir baa imaanay, wax kale ma imaanayo.
Waa hogaami kooxeedyada.
Ya hogaami kooxeed, ha hogaami kooxeed waa hogaami qabiileed, yani wax kale lagu sheegin. Koox ma jirto oo maaragtay independent, maaragtay yani dad isku yimid oo ah ma waa qabiil baa biirsaday, hub buu samaystay. Hubka muxuu yahay? Waa hubkii dowladda, waa hubkii militariga, waa hubkii booliiska. Cartaa la tegey, intii ugu xooga waaweyneed maaragtay hubka badan sidatay, xoogaga waaweyn lahayd baa la qaybiyey. Waxaa la yidhi bal afar beelood ha loo qaybiyo. Inta aan hubka haysan ee dhibaatada loo geystay oo victimka ahayd, waxaa la yidhi iyo bar. Waa
4.5.
xal kale ma jirin berigaas, berigaas xal kale ma jirin. On est d'accord, xal kale ma jirin berigaas. Xalka wuxuu ahaa in sidaan wax lagu xaliyo, qoladaana barkan bar ahaan loo siiyo. Waa laga qayliyey, waa ka qayliyeen qolooyinkii meesha joogeen. Annaga calaashaan dad ma dilin miyaa? Waxba ma dhicin, macnaa waxbana lama siinayo, ciddii wax dhacday wax noqonaysa. Way ahayd xilligaas ay sidaa ahaa. Waxay ahayd maaragtay horumar wanaagsan la gaaray, wax un baa la isku soo afgartay. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheer, caafimaadna Allah ha siiyo. Waa waddankan wax badan buu sacrifice buu usoo sameeyey oo wax badan buu u huray, naftiisa xataa uu u huray oo xaqiiqa ah. Dad baa yidhaahdaa waa abaal la gashtay. Maaha, Soomaalinimaa damqaysa. Soomaalinimada waa inaad damaqdaa. Kan Jigjiga jooga waa inaa u damaqdaa, kan Dirir Dhaba jooga waa inaa u damaqdaa, kan jooga Liboya Kenya waa inaa u damaqdaa, kan jooga Wajeer waa inaa u damaqdaa. Soomaalinimada ayaa kicisay. Inta kaleba way damqeen, way kaceen, laakiin Isagaa ayaa noqday qofkii Ilaahay maaragtay. 2000 marka dowlad baa la keenay. Dowladdii carar Muqdisho ha ka soo degtaa baa bilaabatay. Carar carar ha soo degto. Dowladdii Muqdishoay ka soo degtay. Dadweynihii waa haraadsanaayeen. Maxay u haraadsanaayeen? Dowladnimay u haraad qabeen, way daaleen dadweynihii. Waa la soo dhaweeyey mahe sida si aadan malayn karin baa loo soo dhaweeyey. Dadkii dhaaranayay way yaabeenba, soo dhaweyntii dhinacooda ka raaceen. Waa si wanaagsana loo soo dhaweeyey, aada u weyn. Stadium Muqdisho lagu soo dhaweeyey oo weliba ay lug ku soo galeen. Yani Cabdiqaasim wax wanaagsan buu sameeyey. Cabdiqaasim buu ahaa madaxweyne markaas dowladdii ugu horreysay markaa ee laga soo tago 91-kii Cali Mahdi markii laga soo tago. Cabdiqaasim markaa wuxuu sameeyey, waa Villa Soomaaliya waa la degan yahay, madaxtooyadii qaranka.
Yaa deganaa waqtigaas?
Qolaa deganeed, qabiil baa deganaa, silaqyaaltii qabiil baa deganaa. Si aynu isku dhac kale u imaan haddana Cabdiqaasim meel gooniyuu ka degay, meel la yidhaahdo Taleex buu ka degay, number 4.
Oo madaxtooyada Cabdiqaasim loo bixiyay.
Madaxtooyada Cabdiqaasim baa loo bixiyey. Xal bay ahayd iyadana xal bay ahayd. Sida 4.5 ku xal u ahaa, ayadana xal u ahayd maaragtay Cabdiqaasim inuu villada agteeda ka dhowaanin oo agaarkooda uusan tegin oo maaragtay meel gooni iska joogo. Sababtoo ah hadduu tegi lahaa villada, isku dayi lahaa, isku dhac baa haddana imaan lahaa. Dadweynihii sidoodii u burbursanaa, waddanka sidiisa uu sii burburi lahaa. Si aan loo gelin marka burbur kale, halkaasuu ka degay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, asna kow wuxuu dalbaday 21,000 oo ciidan ah oo Xabashi ah. Waa basswordka maaragtay moducode oo Soomaalida fura ya Amxaar haddaad tiraahdo, war maanaa Amxaar leedahay, waaba dagaal. Ma Amxaar baa haddana la keenaa, qabarta meesha ka bilaabatay. Kacaankii aanu laabana marka Oktoobar wax weyn bay samaysay. Taariikhdaas la baabi'inayo way soo ururisay oo waa isku keentay oo dadkay bari jirtay, dhallinyarada yararka ayaa la bari jiray. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa la sameeyey. Barbaarinta ilaa alaankan barbaarinta waaxda la yidhaahdo way ka maqan tahay wasaaradda waxbarashada, waana waaxda ugu muhiimsan ee dhallinyarada baraysay xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Waddanka xaq buu kugu leeyahay, adna xaq baad ku leedahay. Labadaa haddaad kala garanaysid wax dhibaato ma imaanayso. Hadda iminka waxaad arkaysaaba dhalinyarada badankoodu inaysan garanayn xaqa waddanka uu ku leeyahay iyo ayaga xaqa ay ku leeyihiin. Waa waaxdii barbaarinta ay dhisi lahayd arrimahaas way ka maqan tahay ilaa alaankan, waa la iska dhigi tiraa. Wasaaradda waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa hiddaha iyo tacliinta sare. Okay, tacliinta sare waa loo baahan yahay, laakiin waaxda barbaarintana waa kasii muhiimsan tahay. Waa nimankan tacliinta sare tegaya waa inay maaragtay wadanimadooda waa inay dhisnaataa. Haddii kale berito waa la iibsan, waa la iibsan.
Marka
Cid adag mooye cid kale waa la iibsan.
Hata haddii aan ku laabano Siyaad Barre, xilliguu joogay suugaan kala duwan ayaa lagu cabiray waddanka xilligoos sida uu ahaa. Marka maxaa ka xasuustaa dhinaca fanka?
Waaba ku soo wadeeye. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta qaybtaas way ka maqan tahay. Wasaaradda kale oo ayadana qayb weyn gabtay waa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ayay ahayd. Wasaaradda warfaafinta waxaa weye dadweynahana way hanuunisaa. Dadweynaha inay hanuuniso ayaa loo sameeyey, ay ku hanuuniso dawga hagaagsan, ay ku hanuuniso waxyaalaha hagaagsan, waxyaalaha wanaagsan. Qaybtii hanuuninta kuma jirto. Heese Hindiyaba ka maqlaya maalmo dhaweyd, barnaamijyo cajiiba ka maqlaysaa. Wasaaradda warfaafinta waa wasaaradda laga doonaya inay kontaroosho, inay maaragtay censorship ay u samayso idaacado kale haddii ay jiraan. Hadda sidoo kale, sida haddeer oo kale, idaacado fara badan baa jira. Waa inay yimaadaan idaacadda wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta, waa inay hoos yimaadaan oo la ogaadaa barnaamijyada ka baxaya, barnaamijya yani loogu talagalay in dhallinyaradan lagu marin habaabiyo, warheedha in taariikhdooda lagu tirtiro ayaa ka socda qaarkood. Qaarkood waxaa ka socda wax aadan dhegaysan karin. Gabadhay gabadha way isjeclaan karaan baa lagu leeyahay. War annaga muslim baan nahay, yaa Rasuulallah, islaam baan nahay, ma shaqadeenna maha arrimahaas.
Marka
Wax sug.
Arrimaha shaqadeen maaha, waa dimuqraadiyadda gaalada. Waa nahay dimuqraadi, diinteennaaba dimuqraadi ah, laakiin dimuqraadiyadda gaalada waa fool xun tahay. Idaacadaha qaar baan ka maqlaya, gabadhi gabadha way isjeclaan karaan, jaceylka yaa u nugul. Ilmaha yaryarka ahaa ayaa teleefanada u wada fureen, caruurtii yaryareed baa teleefanada loo wada furay. Aflaam waa la keenaa. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta oo sugaanta wanaagsan ku hanuunin jirtay dadka, waxaas waa dhageeb ka qabtay, maba eegaanba, way ka sii jeesteen. Wasaaradda warfaafinta waxay ahayd waxaan inay eegaan aflaamtan magaalada ka socota oo layska turjumayo, turjumaaddi dhawaaqan oo dhegaysanaya ilmaha yaryarka, dhawaaqyo asluubaysan ee akhlaaqiyaadka islaamka ku dhisan ma yahay? Waxay doonaan bay iska sheegaan qaarkood, weliba khusuusan aflaamta Hindiga. Aflaamta Hindiga gurigayga waa ka mamnuuc bataatama, telefishin wax la yidhaahdo waa ka mamnuuc. Habeenka Khamiista iyo Jimcaha ayaa waxaan u saaraa kartoon, kartoon baa u saaraa. Maca salaama. Kartoonku markuu dhammaadana wa fi amaan Allah, aabbo korontada ma awoodaan idhaahdaa, macallin xun baan ahaa, iga raallahada, halkaas iga taga. Ma garateen? Waxa waye dhalinyaro toosa, hurdadan ka toosa, waad hurudaan, wallahi waad hurudaan. Wasaaradda warfaafinta oo sugaanta wanaagsan lahayd oo laga doonaya inay kontarosho waxaan idaacadahan isdabaqulqulaya boqolkii wamaazaada kusii socda oo isdabaqulqulaya, ujeeddadooda iyo kajeedadooda aan la garanayn, maxaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay hantideen iyo barwaaqadan in lagaa wareejiyo adigoo dhaga qufulan, indha qufulan, wax walba careless ka ah. Waa adinka dhalinyarada.
Sugaantii marka oo wadaniyadda lagu cabiro, maxaa ka xasuustaa?
Sugaantii wadaniyada lagu cabiray, maalan waxaa jirta hees la qaaday 60kii markii gobonimada aan qaadanay. Anigu miraha waa laga badayaa mugtahay, laakiin waxaan xusuustaa, Allah u naxariistee, Xaliima Khaliif Magool, Xaliima Khaliif Cumar, Allah u naxariistay, ayaa qaaday. Macnaha samaha kuma heshiisaan, samaha Soomaalay, Soomaalidii la hadlaysaa. Marka har cad baa laydinka hor qaadan, hadda weli sidii taagan tahoo samihii laguma heshiiyo. Samaan markaad keentid, mid baa odhan raxaas inaga daaniya, waxaas looma baahne. Waa samihii buu diiday, muxuu doonayaa? Bal war niya maamul iyo nidaam aan samaysano waayahay. Iminka waxa socdoo kale, maamul baa meel laga sameeyey, isla meel kale ayaa haddana Gaalkacyo maamul kale haddana laga sameeyey. Samihii laguma heshiinayo, waa samihii kuma heshiinayo Soomaalida, sama ma ogola. Maxaan ku heshiinaa marka? Maxaan ku heshiinaa? Ma dameer baan noqonaa? Waa maya. Dhallinyaradiina ayaa loo baahan yahay waxaan ku heshiin lahayn haddaanu Soomaalinahay. Dhallinyaradiina ayaa loo baahan yahay inaad keentaan wax lagu heshiiyo oo lagu dhaqmo oo lagu wada socdo. Ilan xoog tala maaha, ul in laysku qaato, waryaa inta ka bax, waryaa inta ka bax. Nidaam baa la samaystay, nidaamkaas aan raacno. Ciddii nidaamkaas ka soo horjeesata aan gaar ka wada noqono kulligeenna, oo maaragtay annagoo isku duuban aan ka soo wada horjeesano. Nidaamkii haddii maaragtay qole ay jibiso, waryaa waad jibisay ha la yidhahdo, adiga nidaamka soo gal, soo toosi. Waa muxuu yahay nidaamkaas? Institution oo kumeel gaara baan samaysanay. Institutionkii aan ixtiraamno, aan tixgelinno, cadaaladdii aan tixgelinno.
Waa taa. Marka ugu dambeyntii, marka Siyaad Barre, dadka qaar waxay sheegaan inuu ahaa keliya talis. Marka adiga maxaa ka xasuustaa xilliga Siyaad Barre waxaa lagu eeday?
Wallahi horta haddaad fiirisid marmar kale talisnimada waa fiican tahay, oo markaa aragtid waxyaalaha hadda socdoo kale, hal qof inuu taliyo, waryaa sidan samee, haddaadan samaynayna fuck off, ali degash la yidhaahdo, way ku fiican tahay. Waayo haddii kale walaalow qof aad leedahay ay ku leedahay maaragtay, annaga daniya waxaas wax soconaya maahe, waxaana samaysanaynaa, waxaana yeelaynaa. Siyaad Barre keligitalis wuu ahaa, keligitalis, laakiin wanaag ku talinayo ayuu ahaa. Ma ahayn keligitalis oo wuxuu doona iska samaynayo ma ahayn, oo waddankiina burburinayo ma ahayn. Nidaamka militariga ayaaba sidaas ah. Nidaamka militariga wax keligitaliga oo maaragtay hadda xumaan oo hadda gooni oo u qabo Soomaali ma jirto, wanaag u waday. Ciidan buu ahaa, ciidankan wuxuu jecel yahay kala dambeyn. Kala dambeynta ayuu waddanka ka sameeyey, order uu ka sameeyey. Orderkii dad bay u noqon weyse, dad bay maaragtay u noqon weyse, waayo orderkii wuxuu sameeyey, nidaamkii baa wuxuu sameeyey Ninkii hoose tixgelin buu helay oo tixgelinta heli jirin shalay oo la liidi jiray, wuu hooseeyaa la dhihi jiray. Soomaalidu isku mid bay noqotay, isku midkii dad bay u cuntami weysay. War maadoo war waxaa war annagoo reer hebel ah ayuu maaragtay reer hebel wax noo wasiir noo ah ana xukumaya annaga ama janan noo ah ana xukumaya ma dhicin. Marka Siyaad Barre laftigiisa garaadooyinka noocaasa wuxuu ku bixin jiray markii ay hadlaan dadka sugaanta, markay hadlaan ayuu wuu dhegeysan jiray, wuu tixgelin jiray sugaantii. Waxaa la yidhi macnaha maalan way dhacday waddooyinkii maalan ee la bixinayay, tuulooyinka qaar baa dacwooday oo suugaan ku dacwooday, waddaa loo sameeyey. Dadkii qaar baa ku dacwooday, suugaan ku dacwooday oo jananadoodii waxoodii la siiyey. Marka hore waa la xaqiri jiray, xaqiraad bay ahayd. Naga daaya akhi, hebelaa siinaynaa, naga daa, hebelaa la dalacsiina oo hebel ma laha miyaa la yidhaha suugaan loogu gabiyey. Suugaantiyaa soo gaartay, inkastoo suugaanta xataa waxay ahaan jirtay under control bay ahaan jirtay, waa la controli jiray waagaas. Oo waxaa jirtay waaxda faafreebka ayaa jirtay. Hadda faafreeb maba jiraba, wixii la doonaa la iskaga hadlaa, heeskii la doonaa layska soo samaystaa, lasoo saartaa, dhindhin hanta dhindhin wax dhindhin wax yani waa garan weyna annaga waxaas adduunka.